Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala maa bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha nagu xiran, waa su-aal ka mid ah su-aalihii maalinlaha ahaa ee taxanaha inoo ahaa. Su-aashan maanta wuxuu leeyahay qof xanuunsan oo mashiinka ku neefsanaya, ku rakiban yahay, intaa keliya ku nool, oo la og yahay inuu sida kale qof dhintay uun la mid yahay, haddii laga furana markaaba uu istaagaya neefsigii, mashiinka ma laga furi karaa oo dad kale lagu badbaadinayo? Dabcan masalada waxay ku xiran tahay qofkan mar la xukumay geeridiisa inuu dhintay, ma neeftaa unbaa lagu xukumaa inuu nool yahay? Maya. Qofkan ninka dhakhaatiirta la weydiinaya heerka ay maraysa maskaxdu hadday dhimato, qofka waa dhintay. Haweenkiisina cidday bilaabayaan hadduu nin rahaa reer leh, xoolihiisina dhaxal bay gelayaan. Maskaxdu hadday dhimato, qofka waa dhintay. Inta kale inuu qof dhintay oon rajo lahayn yahay iyo in kale, dhakhaatiirta baa hadba qadarka jirka dhintay la weydiin doonaa. Qayb ka mida maanta waxaa mushkilad naga haysataa isbitaalla lacag ka sameeya, weli ha ku rakibnaadoo lacag badan habeen walba kusoo dallaca dadka, oo iyagu maalinka dambe kudhihi ninkaa mar horu dhintay dee kada ayuun baan idin dhihi weyne, qofkan mar horu dhintay. Qofku haddii uu gaadho xaalad quusa hoosan rajo lahayn, ahlulkhibruhuna yidhaahdaan, ama maskaxdiiba dhimato ama qofa lagu badbaadiyo ama lagu badbaadinaya, mashiinka waa laga furi karaa, laakiin inahaasoon la xaqiijinin lagama furi karo. Wabillahi towfiiq.